Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Odayaasha dhaqanka Puntland iyo Galmudug oo xabad joojin dhex dhigay ciidamadii ku dagaalamayay galbeedka magaalada Gaalkacyo. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo magaalada Garowe caasimada Puntland uga qayb galay kulan ay bulshadu su-aalo ku weydiineysay. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo wada ololihiisa doorasho ku joogana Puntland oo maanta siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa waxqabadka wasaaraddaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu door karoon. Goordhowna wararkaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay xabad joojin dhex dhigeen ciidamadii ku dagaalamayay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Fardowse Maxamuud Saal ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Culummada diinta iyo waxgaradka gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulamo saacado qaatay oo ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay uga wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa dadaalada ay ugu jiraan qaboojinta xiisadii ka dhalatay dagaal Jimcihii lasoo dhaafay ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo. Kulanka odayaashu ay ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa qodobada ay soo saareen odayaasha labada dhinac waxaa ka mid ah in si deg dega xabadda loo joojiyo iyo in la kala qaado ciidamada isku horfadhiya gudaha magaalada iyo qodobo kale. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo kulanka ka hadlay.
Nabadda Gaalkacyood waxaanu ku heshiinay oo isla garannay laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno magaaladu nabad weeye. Waxaan isla garannay in xabadda la joojiyo, waxaan isla garannay ciidanka in la kala qaado, waxaan isla garannay inaannu wada hadal iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo xeer fiican inaannu u gudubno. Oo qodobka saddexaad ah, laga bilaabo subaxii galabta maanta waa ciidan kala rarid iyo xabad joojin. Berrina waxaanu maraynaa meelaha shaqaaqadu ka jirto, dabadeedna waa soo afjaraynaa arrintaa. Waxaan u fariisanaynaa wada hadal iyo nabad baanu u fariisanaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan dadweynaha leenahay waxa weeye jawigu jawi nabadeed weeye. Dadka inta beenta ku aqdaamanaysa oo dadka kala raraysa walaalaha ehelka islaamka ah oo wakhtiga adagoo lagu jiro og, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ha soo hanuuniyo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa reer Gaalkacyood waa nabad. Qof walba iskoolkiisa ha aado, kii makhaayad makhaayadiisa ha gato, kii dukaan haystay dukaankiisa ha gato. Carradu nabad weeye. Intii talada iska lahayd baa gacanta ku haysa. Saasaa inoo ballana. Wakhti dambe weeye, akhyaar baa iga dambaysa, iyagaan hadalka u daynayaa. Labada maamul waxaan leenahay waxa odayaashu ku heshiiyeen ha ku ilaaliyeen nidaamyada.
Intayada halkaan iskugu nimid waxaan ku gaarnay heshiis wadajir ah oo aan laba dhinac iskaga nimid, dabadeedna aan ku midownay. Haddana baaq waxaan u wada jeedinaynaa gudaha iyo dabaddaba dadka ku nool gobolkan ama u dhashay inaan gaarnay heshiis xabad joojin iyo ciidankoo aan kala fogeyno oo qolo walba meeshii ay ka timid aan ku celinno, iyo dhulkoo xasiloonidii iyo nabaddii u ahaa aan ku soo celinno, iyo dadkoo aan ugu baaqno inaan colaad iyo dhibaata jirin baan ku heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool gobolka kan oo maxaan ku idhahdaa la qaxinahayo oo la dhibaataynahayo inuu gobolku nabad yahay.
Inaan, maxaan ku rahdaa, waxaa la sheegayo colaadda iyo balaadada la hurinaya aysan waxba ka jirin, dowlad wadda iyo dad wadaa inaysan jirin. Wax yar oo iska shaydaan shuqulkiisaha meel yaroo shaqaaqaa ka bilowday, ayadiina waxa weeyaan wixii ka dhacay waa la iska afgartay, waana laga wada hadli doonaa. Kuma xirna marka wixii dhacay in dadkan iyo dalkan iyo waxaan o dhan lagu halaajiyo. Nabad weeye waddanku, waa in nabaddaas, maxaan ku rahdaa, qof walba uu ka qayb qaataa. Dowladuhu waa inay ka qayb qaataan, Puntland iyo Galmudug waa inay ka qayb qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay waxgaradkii iyo samakataliskii gobolka kan inay maamuladu nala qaataan wanaagga iyo samaha aan ku talinay, xabadda aan joojinnay inay nala joojiyaan, inay, maxaan ku rahdaa, heshiiska nala soo dhoweeyaan, inay nala taabageliyaan.
Marka laga soo tago kulankan ay maanta Gaalkacyo ku yeesheen odayaasha labada dhinac ee maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa jira barakac xoogan oo laga dareemayo gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay dadku u sameynayaan dhanka tuulooyinka gobolka Mudug oo hadda ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aada u adag. Firdowso Maxamuud Sahal, raadiya ee telefishinka SBC.
Jibriil Ibraahim Cabdulla oo u sharaxan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxa uga qayb galay kulan ay bulshada su-aalo ku weydiinayeen. Wariyeen Axmed Sheekay ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kulankan dood cilmiyeedka ee lagu qabtay jaamacadda BSU Garowe waxa uu ahaa mid su-aala lagu weydiinayay la xiriira qorshihiisa hogaamineed ee dalka haddii uu ku guuleysto musharaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo kamid ah musharaxiinta ugu cadcad xilligan. Doodan waxaa ka dhex muuqday qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, ururada bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo bilowgii kulanka khudbad ka jeediyey ayaa waxauu faahfaahin kooban ka bixiyey siyaasadda uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo haddii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysto.
Caawa waxaan rabaa anigoo ka mid a dhallinyarada laftigayga, waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaan bilaabaynaa jidkii qaranka lagu soo celi lahaa, waddadii lagu soo celi lahaana haddaan bilaabaynaa. 4 sano ka bacdina waxaan doonaynaa ardayda meeshaan joogto iyo wiilka gabadha xerada qaxootiga Dhadhaab ku jirto ama midka dibadda jooga inuu codkiisa dhiiban karo oo uu Soomaali ku vote ku geli karo, si looga baxo 4.5 iyo qabiilka ma haysto.
Dadkii su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ahaa musharaxa ardayda jaamacadda, ururada bulshada, dhalinyaro, siyaasiyiin, xildhibaano dowladda federaalka ah iyo weliba aqoon-yahano, kuwaasoo dhammaantood weydiiyey su-aalo toos u khuseeya masiirka dalka Soomaaliya.
Madaxweynayaasha yimaada waxay dhaqan ka dhigtay inay diyaarad raacaan. Madaxweynaha hadda talada dalka haya 4-tii sanoo dalka uu joogay wuxuu ka dhoofay dalka in ka badan 405 maalmood. Inaadan diyaarad saa u raacin oo kharashka diyaaradda ku baxaya aad ciidamada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha mushaarkooda ku beddeshay, ma kugu tala jirtaa?
Laakiin maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin inay ciidankeenna baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin?
Waxaad tiri shaqaalaynba waxaan samayn doonaa dhalinyarada. Xaggeed ka keenaysaa? Ma wax kale oo ku qorshaysan baa jira? Oo waa maxay qorshaha aad rabto inaad dhalinyarada ku shaqaalaysiiso?
Arrimaha dhalinyarada, 70% dhalinyarada waxaa la yidhi waa run. Su-aashaada way soo noqoto, qof kalena wuu weydiiyey Cabdiqaadir. Dhalinyarada 70% waxyaabaha ugu daran waxa ay tahay rajo xumo. Rajo xumo hayso. Waxaa jiro qorshooyin national strategy. Su-aasha la xiriirta AMISOM waxay ku xiran tahay, waxaan qabaa muddo dhowr bilood aan aniga aaminsanahay madaxtooyada wejigeeda hor laga leexin karo AMISOM. Qorshaheedana waa gelaynaa, weliba detail plan aan diyaarinay. Arrinta 30,000 ciidanka ka dhawaajisay, adigu qiyaas 4 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda had jirtaa markii la doortay, guriga madaxtooyada waxaa waardiiyay albaabka agtiisa waxaa taagnaa askari ajnabi ah. Waxa dhacay waxa ay tahay aan aragnay 4-tii sane u dambeysay, koox yar ayaa isku dayday inay qaranka Soomaaliyeed qol ku soo xirato. Safarka Soomaaliya loo aadayo ee dibadda loo aadayo waxaa lagu aadaya lacag yar oo Soomaali leedaha waayo. Weliba waxaan ognahay mararka qaar iyadoo waddan kale waddan kale marti qaada madaxda qaranka ayaa haddana qasnada qaranka waxaa laga qaataa lacag kaash ah.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxuu kulamo noocan oo kale ku qabanayaa magaalooyinka kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo bulshada ku weydiinayaan su-aalo markaasi la xiriira arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ololihiisa doorasho ku maraya deegaanada kala duwan ee Puntland ayaa waxaa maanta siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Maxamed Siciid Yuusuf oo ku wehelinayay safarka musharaxa madaxweynaha ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ololihiisa doorashada ka waday ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, wuxuuna safarkani qayb ka yahay ololaha doorashada ee musharaxu ku marayo gobolada Soomaaliya. Banaanka magaalada Qardho waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gudbiyey gudaha magaalada, wuxuuna kulan qadaa kula qaatay Hoteel Gufure waxgaradka iyo odayaasha magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid oo madasha ka hadlay ayaa musharaxa Qardho kusoo dhoweeyey.
Waxaa farxad inoo ammaanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Qardho musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaanu leenahay kusoo dhawow magaalada Qardho, magaaladaadi weeye. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid adigoo musharaxa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid xilka haddii Alla yidhaahdo aad doonaysid, annagoo aad iyo aad raalli uga ah. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxay u baahan tahay cid ka saari karta dhibta haysta maanta.
Musharaxa madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dadkii kulanka la qaatay waxa uu sharaxay qorshaha uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Magaalada Garowe markaa nimid ayaa waxaa talada ahayd hooygii dhaqanka iyo hooygii siyaasadda. Markaa tidhaahdaba labadiiba iyadoon la tegin magaalada Puntland haddii laga tago dembi bay noqonaya laftigeeda. Marka waxay ahayd imaatinkeeda muhiimad qaas oo ii lahaa. Waxaa kaloo muhiimad laftigeeda ahayd reer Qardho oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaantiis, iyo hooygii dhaqanka laftigiisa in la tago waxay laftigeeda dardar gelinaysaa howlaha doorasho aan ku jirno. Waxaa laga yaabaa musharaxiin iga horreysa inay yimaadeen. Anigu waxaan ka mid ah musharaxiinta tartamaya ee u tartamaya xilkaas mas-uuliyadda. Waa xil culus, u baahan feejignaan iyo waqti in la geliyo. Waqtiga kala guurka ayaana wuxuu ka dhigayaa muhiimad gaara siinayo doorashada soo socota. 4ta sano soo socotaa inta badan waxaan idhaahdaa waa 4ta sano ugu culayska badan, ugu muhiimsan ee Soomaaliya soo marto. Xilligan kala guurka ah waa xilligii aan ka bixi lahayn siyaasadda qabiilka ku salaysan, waa xilligii aan gudbi lahayn dowladnimo rasmi ah oo sal leh, waa xilligii dadka Soomaaliyeed laysku soo dumi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed way kala qobqoban tahay, culaysyaa kala haysta waddanka intiisa, waddanka dhammaantiis waan ku soo wareegay. Waxaan arkayay ummad markii ugu horreysay ay dib ugu abuuratay soomaalinimo, markii ugu horreysay ay doonayaan inay ka baxaan culeysyada haysta. Waa ii muuqataa in rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ay rabaan ee xilligan kala guurka ah oo dowladnimada la rabo waa xilli ay muhiimaddiisa leedahay in dib loo alkumo.
Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto, sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba, mas-uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa.
Intaasi kadib nabadoono, siyaasiyiin iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharax Jibriil, waxayna soo dhoweeyeen hindisaha cusub ee uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa islaamnimada, soomaalinimada iyo weliba qiimaha adigoo nin dhallinyaro ah. Waftigu wuxuu aadaa meelaha uu ku dhashay iyo meelaha uu haddii qadlayay oo qabiil qabiil baa loo ordaa. Adigoo is yidhi maanta haddii aabahayd maayey Soomaali tus inaad Soomaali tahay, waa kuu qiimaynaynaa oo aad u socoto Soomaaliya aad wada maraysa.
Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto, sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba, mas-uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa.
Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa maantay oo aad musharax tahay, dalkeenna xuduuddiisa ciidamo ajnabiya ayaa jooga, baddeennana waxaa jooga ciidamo ajnabiya, taladeeduna waxay ka go'daa dad ajnabiya. Waxaan Ilaahay ka baryaaya kuuna rajaynaya inaad noqoto madaxweynihii dalka u soo celiya madax bannaanidoodii, xorriyadoodii, Karaamadoodii iyo sharaftoodii.
Ugu dambeyn, musharax Jibriil waxa uu galabta maqribkii gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi uu kulan kula qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari inta uusan u dhoofin magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa kormeer lagu xaqiijinaya ammaanka waxa ay ku tageen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyeen xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya ayaa booqday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Booqashadan oo noqon doonta tii ugu horreysay oo uu ku taga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho tan iyo markii uu la wareegay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ayuu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xaqiijin lahaa islamarkaana looga hadli lahaa ammaanka guud ee gobolka Banaadir iyo sidii ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo habsami u socodka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir, waxayna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Warta Nabadda kula dardaarmeen in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Uu soo kediyey maadaama shaqaan wadnay maalmahan degmada ah, dayactir degmadaan wadnay. Waxaad u malaysaa laakiin dhexda inaga soo gelayo anagoo rinjii weli dhammeyn in meel dhaxa xafladda inaga soo gashay, laakiin alxamdulillah hadda markas waan diyaar garownay. Ku soo dhowaada degmadeena. Maalmaha shaqooyinka ka socotay guud ahaan qaybta bartamaha shaqo fiicanaa ka socotay, gaar ahaan degmada Warta Nabadda.
Oo waqtigii doorashada uu ku soo fool leeyahay, bulshada ku nool gobolka Banaadir guud ahaan waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa inay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo gabagabadii saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadan ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Nabadda oo keliya degmada Boondheeraa la walaal ah. Degmada Boondheer hadday keligan istiqiina, degmada Xamarweynaa la walaal ah. Hadday Xamarweyne keliga istiqiinana, Shangaaniyaa la walaal ah. Kulligoodna degmada Cabdicasiisaa la walaal ah. Iyo taliyaashooda saldhigyada iyo taliyaasha nabad sugidda ee heer degmo. Waxaan filayaa hortayn inay taagan yihiin maanta shantii nin ee bartamaha, shantii degmo.
Munaasabadda oo ahayd mid aada u qiimo badan islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama ay tahay booqashadii ugu horreysay oo ku dega degmadaasi tan iyo markii uu la wareegay xilka guddoomiyenimo ee caasimadda Muqdisho, ayaa kusoo gabagabowday jawi farxadeed. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku qabtay kulan uu kusoo dhoweynayo siyaasiyiin iyo taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ugu qabtay munaasabad soo dhoweyna siyaasiyiin ku soo biiray iyo taageerayaashooda. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa sida oo kale waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare iyo hoggaanka xisbiga Waddani. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, iyaga oo soo dhoweeyey siyaasiyiintani cusub ee ku soo biiray xisbiga iyo taageerayaashoodaba.
Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta milgaha iyo maamuuska mudan ee ku soo biiray maanta oo ku adkaystan maalintiiba furka guusha Wadani. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xisbiga badbaadada iyo baraaraha Somaliland ee Wadani. Waxaynu u fadhinaa amintan barakaysan fooladaynta iyo farxadda fooraha guusha Wadani.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta xisbiga Wadani Halka uu marayo marka aynu qiimayno ee aynu arkayno muddada uu jiray, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, waa wax bulshada Somaliland ee codkooda siiyey, kalsoonidoodana u dhiibay loogu mahadnaqaa, waa wax loogu mahadnaqaa howlwadeennadii xisbiga ka soo shaqaynayay ee halkaas soo gaadhsiiyey.
Waxaanu xafladdan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, niyadsan, walaalnimo madaxdii aan odhan karo Somaliland qaybtii lafdhabarta u ahayd Hargeysa oo maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sida oo kale waxaa halkaasiyana ka hadlay xubno ka mid ahaa siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani, iyagoo sheegay sababaha ay u doorteen inay ku soo biiraan xisbiga Waddani.
Waxaan kaloo jecelahay in aan hambaliyeeyo taageerayaasha faraha badan leh ee hoolka soo buuxiyey ee aad iyo aad u faraxsan. Salaantaa kadib, waxaan way ogsoontii maanta xaaladda uu marayo dalkeena, xaaladaasoo ah xaalad aad iyo aad u adag oo aan eredkay hore inoo soo maray.
Markaanu ka fiirsannay, in badan eegnay, in badan daraasadaynay saddexda xisbiya qaran ee maanta dalka ka jira, waxaa noo caddaatay xisbiga keliya ee la wada yeelan karo ee taladiisa hareeraha laga joogi karo inuu yahay xisbiga Waddani. Sidaa darteed aanu ku soo biirnay xisbiga Waddani.
Kolka hore waxaan jecelahay maanta oo dad aad iyo aad in badan ka wada hadlayay, falanqaynayay maanta waddanku halku marayo iyo siday wax yihiin, in kolkii dambe aanu si wanaagsan isku afgaranay giddigayo iyo cududda haddii muxuu ahaa dadweyne eena aaminsan ee arka inaanu u nahay hormood ku soo biiro.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo munaasabadani soo gunaanaday ayaa soo dhoweeyey siyaasiyiintani, waxaanu sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan miisaanka siyaasadda ee Somaliland.
Runtii haddii af Soomaaliga igu yara khalkhaldamo waa farxadda awgeed. Marka hore waxaan jecelahay in ragga qiimaha leh ee miisaanka leh ee siyaasiyiinta ah ee reer Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani aan ku hambalyeeyo go'aankooda ah inay xoojiyaan oo kabaan oo miisaamaan xisbiga Waddani. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Dongoronyo ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Warkan waxaa mar kale Garowe nooga soo diray wariyaheena Axmed Sheekeeye.
Degmada Dongoroyo ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo gabagabeeyey kalfadhigii koowaad ee 27-ka xubneed ee golaha deegaanka degmadaasi, waxaana looga hadlay inta uu socday qodobo muhiim ay ka mid ahaayeen horumarinta degmada iyo weliba arrimaha abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada degmadaasi Dongoroyo. Gudoomiyaha degmada Dongoroyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed ayaa ka warbixiyey kalfadhiga soo gabagaboobay iyo muddada uu socday qodobada looga hadlay.
Waxyaalihii lagaga hadlay oo ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa, maadaama xilli abaarah lagu jiro, in goluhu uu qaado cambaign iyo xog ururin iyo ukuurgal xaaladaha abaarta oo deegaanka ka jira, maadaama deegaanka Dangorayo ama gobolka Nugaal ama guud ahaan Puntland ay laga baqaayo inay abaara ku dhufato, haddana saansaanteedii bilaabatay, maadaama ay waddanka ka jidhace biyo la-aan baahsan oo ka dhacday deegaanka Puntland, gaar ahaan degmada Dangorayo.
Goluhu wuxuu isku raacay in loo baxo deegaamadii abaartu ka dhacday si xogta rasmiga looga soo ururiyo. Waxaanu gaarsiinaynaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka Puntland, gaar ahaan dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah, in deegaanka Dangorayo ay ka jidho jiilaal baahsan oo ay ugu daran tahay biyo la'aanta ceelashii oo dowray.
Jaamac Salaad Daga Dheere, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolada Puntland, ayaa ugu baaqay golaha deegaanka degmada Dangoroyo inay ka qayb qaataan dhismaha labada wado ee Dangoroyo iyo Ayl, Qarxis iyo Libaaxo.
Dangoroyo Eyl waddaa la bilaabay, waa socotaa, waa soconaysaa. Waxaa laydinka rabaa, waxaan leeyahay Libaaxe iyo Qarxisna iyadana waddaa la geenaya haddii Rabbi iyadana dhawaan la bilaabi doono. Labadaa wado contribution baa laydinka rabaa golihiina deegaanka. Contributionka waxa weeye 27 xubnood hadda phase one waxaa laydinka rabaa, number a waxaa laydinka rabaa min 50 neef oo ari ah markii roobku do-o weeye, min 50 baa laydinka rabaa.
Kalfadhigan ayaa wuxuu noqonayaa kii koowaad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Dangoroyo gobolka Nugaal tan iyo markii dhowaan ay doorteen gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeen. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Bangiga Amal ayaa waxa uu magaalada Garowe, caasimada Puntland, ka daafuray barnaamij loogu magacdaray Hanti ku Yeela Dhulkaaga Hooyo, kaasi oo lagu dhiirigelinayo qurba joogta in ay hanti ku yeeshaan dhulkooda. Warkan Axmed Sheekay ayaa Garowe nooga soo diray.
Kulankan bangiga Amal uu ku daahfurayay barnaamijka loogu magacdaray Hanti ku Yeela Dhulkaaga Hooyo oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka Puntland, gudoomiyaha Amal Bank Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ganacsato. Shirkan inta uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray fursadaha ganacsi ee ka jira dalka iyo sidii maalgashi ay ugu samaysan lahaayeen dadka qurba joogta ah ee dalka dibaddiisa jooga, iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhanka sharciga ah ee haysta. Gudoomiyaha guud ee bangiga Amal Soomaaliya, Siciid Cali Shire, ayaa sheegay inay ka go-an tahay bangiga Amal in barnaamijkan iyo kuwa la midka ee lagu dhiirigelinayo qurba joogta Puntland inay dalka maalgashadaan ay ka go-an tahay.
Haddaan nahay bahda bangiga Amal, waxaa naga go-an inaan gacan ka geysano sidii qurba joogtu ay maalgelin ugu samayn lahayd waddanka. Dabcan, sidaan maalintii dhawata sheegnay, daraasado fara badan oo isdaba jooga ayaan ku samaynay baahiyaha macaamiisha kala duwan ee bangiga Amal oo qurba joogtu ka mid tahay. Daraasadahaas waxaa ka soo baxay caqabado ama waxyaabo hortaagan macaamiisha kala duwan, ha noqdeen ganacsato, ha noqdeen shakhsiyaad, ha noqdeen sharikaad waaweyn, ha noqdeen dad raba inay galaan warshado, nooc kasta oo ganacsi. Waxaan soo baxay caqabado hortaagan. Sidaas si lamid ah waxaa soo baxday caqabado hortaagan qurba joogta. Haddii Eebba idmo, ujeeddadeennu caawa waa in aynu ku falanqayno mid ka mid a caqabadaha hortaagan qurba joogta. Arrinta rabna caawa inaynu lafagurno oo laisla fahmo waa caqabadaha dhanka sharciga ah ee la kulmaan dadka qurba joogta ee raba inay maalgelinta ku sameeyaan waddanka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Puntland, Yuusuf Xaaji Nuur, ayaa xusay in muhiimaddu ay tahay qofkii ganacsi samaynaya ama maalgashi inuu ku saleeyo shareecada Islaamka iyo qaanuunka ganacsiga u yaala.
Xagga ganacsiga, dabcan ninka qofka rabaha inuu maalgelin sameeyo ama shirkada sameeyo, marka hore inuu la xiriiro masalan local lawyer, inuu horta yani maxaami inuu u tago oo qaanuunka dalka ka jira inuu horta marka ogaado, iyo dhaqaale yaqaanna waa loo baahayaan u malaynayaa.
Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ahaa culimmadii lagu casumay shirka ayaa waxauu tilmaamay in samaynta qaanuunka lagu dhaqo bangiyada Islaamka ay tahay wax fudud, balse loo baahan yahay dhaqangelintiisa.
Samaynta qaanuunka wax fudud weeye. Dad aqoon leh, xataa kuwa aan Soomaali ahayn baa la kiraysan karaa, oo diinta Islaamkana aqoon u leh, andimada kalena aqoon u leh, sharikadaha isku dari kara, bunuugta waddanka ka furan iyo sharikadaha waaweyn oo dhan. Qaanuun tijaari hadda aan waddanka u samaysnayn, isaga oo rag dhaqaalaha Islaamka soo bartay, axkaamta Islaamka yaqaan, andimadii iyo qawaaniintii kala bartay, in noo diyaariya la yidhaahdo, iyagu ay maalgeliyaan.
Marti sharaftii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay kulanka lagu daafurayay barnaamijka ayaa waxay aragtiya ka dhiibteen barnaamijka madasha lagu soo bandhigay, iyagoona carabaabay inuu wax badan oo isbeddel ah u keeni doono ganacsatada qurbo joogta ah iyo cabashooyinka ay qabaan. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Xaaji Muumin, oo soo xirtay shirka ayaa sheegtay inuu dalka ka jirin halabuur ganacsi, taasna loo baahan yahay waygii looga bixi lahaa.
Marka qof waxaad arkaysaa intuu wadankii kasoo noqdo ku yiraahdo: "Wallaahi meeshan waan joogi waayey, qabowgeedii, dhibkeeda, carruurtii baan kala soo cararay, halkan baan baqaar yar furani." Oo hadda baqaar maxaad furani? Baqaar wuu furan yahay.
Hal abuur baa marka aan jirin. Baqaaro way buuxaan, dukaamo way jiraan, dhar unbaa maalin walba soo degay, kabaa soo degay, waxuunbaa soo degay, laakiin in loo sameeyo nidaam ah.
Barnaamijkan ayaa waxuu ka mid noqonayaa barnaamijyo dhowr ah oo bangiga Amal uu wado, kuwaasi oo lagu dhiirigeliyo qurba joogta ganacsatada ee reer Puntland ee doonaya dalka inay maalgashi ku samaystaan. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii guddoomiyihii racfaanka ee maxkamadda gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan nooga soo diray magaalada Boorama.
Guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada kula hadlay xarunta xafiiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxaana ay ka hadleen iscasilaadii guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Awdal ee racfaanka Idris Faarax Muuse, kuwaasi oo tilmaamay in lagu bedelay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada Boorama oo arrimahaasi ka hadlayana.
Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa oo noo yeedhay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii marka uu qaataana la isiiye dabadeeta ayaa buu yihi muxuu waan iscasilay. Iscasilaadu saas ma aha, afar kale oo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan bahda garsoorka, muxuu ahaa dad fara badan oo waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel baneeya qof kale oo muxuu waxaa soo galaya muxuu ahaa oo walaalkiin baa soo galaya. Iscasilaadina qofka waxa weyn isaga iyo taalla, laakiin waxaan sheegaynaa inayna jirin wax cidhiidhi ah ama dusha ka yimaada oo garsoorka haysta oo muxuu ahaa yacnaa culays ah oo xukunkooda ku saabsan ma jirto. Anu waxaan joogaa 14 sannadood garsoorka, weli ma arag muxuu ahaa wax cidhiidhi ah oo dusha ka yimaada oo garsoorka ku saabsan oo xukunka waanu madax bannaannahay. Sidaa darteed dee runaantii qofku markuu uu sheegay uu leeyahay cadaalad darra ayaa jirta. Qof kasti markuu wax sheegaya cadaalad darra ayuu sheegaa. Shanta wiil ee ka tegey shantaba waxaa dee waa niman adeeranu ahay, isku bahna waa nahay, isku reeban ka wadaa. Cadaalad darrada iyagu ay sheegayaan dee makelgoodun baa arkay.
Iyo bahda u caddaynaya bahda saxaafadda, waxaan ka hor caddaynayaa inaanu jirin wax faragelin garsoorka ku haya, maadaama aanan ahay guddoomiye maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxay qabataa waa ta ugu shaqada badan weyn gobolka. Haddii faragelin ay dhacayso, tala soo farageliya waa gobolka weyn, rafcaan lama soo farageliyo. Marka waxaan caddaynayaa inaana wax faragelin jirin, wax faragelin jirin. Dee garsoorkana kulley waa maalin baan imaday, maalin waan ka tegaya. Nin waliba maalin Ilaahay u qoray unbuu ka tegaya, sababtu doona ha uga tego. Marka garsoorayaashuna way badan yihiin. Berigii hore waxaa shaqayn jiray laba garsoore ahaayeen iyo saddex garsoore ayay gobolka o dhan ah. Maanta maxkamadda gobolka waxaa jooga 10 garsoore oo mushaarka qaata iyo afar garsoore oo kumeel gaara.
Marka waxaan leenahay anagu ciddii horta kulleyday waa xor, fikradooda u tahay qofkii hadlayahay, cidna lama anagu odhan mayno saad maxay yidhaahdeen. Dhalinyarta markay hadasho fikirkooga xor bay u yihiin, casiladoodana xor bay u yihiin. Laakiin waxaan dadweynaha u caddaynaynaa uun maanta inuu marayo heerkii ugu wanaagsanaa garsoorka gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland.
Inamadu waxay ku doodeen oo ay leeyihiin guddidii cadaaladdaanu ka shaqayn weyday, garsoorihii guddoomiyihii sare maxkamadan ka shaqayn weynay. Kolkaa ma laga yaaba shirkiinan jiraydee maanta kusoo beegmay waqti xaadirkan aad qabateen ee aad ku beeninaysaan mid guddoomiyaha maxkamadda sare uu idinku soo amray si aad eedaha loo soo jeediyo aada uga difaacdaan, Sheekh Maxamed?
Haba yaraatee ma jirto wax lana soo faray. Wixii iminka aan ka hadlaynayba durba aad galaysaan oodna weydiinaysaan. Waa tii aan ka hadlaynay lahayn muxuu wax faragelina ma jirto, waxa lana qabta lana yidhi ma jirto, waxa lana faragelinaya ma jirto. Maxaa yeelay annagu maadaama aanan cusub ahay oo maantaan muxuu ahaa imiday shirkan jaraa'id, yani waxaan u qabanay inaan bulshada u sheegno waxa xaqiiqda jirta.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Bangiga iyo xawlaadda Amal ayaa waxa ay bixiyeen lacagtii ay sanadkani ku dhigan lahaayeen 20 arday oo kaalmaha hore ka galay iskuulka sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa abaalmarinin siiya ardadii galay kaalimaha koowaad sana dugsiyeedka 2016 2017 dugsiga sare Cumar Samatar. Waxaana bangiga iyo xawaalada Amal ay bixinayaan ardada gale kaalimaha koowaad sana dugsiyeedkan lacagta ay ku dhigan lahaayeen. Munaasabadda ayaa sidoo kale ahayd furitaanka sana dugsiyeedkan dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, arday iyo mas-uuliyiin ka socday Bangiga iyo xawaalada Amal. Maamulaha bangiga iyo xawaalada Amal ee gobolka Mudug, Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Amal waxay ku aanbaxday horumarinta bulshada. Horumarinta bulshada markaa idin leeyahay waxaa ka mid ah waxbarashada, ganacsiga iyo waxyaalaha la midka ah. Sannadahan u dambeeyey, sanadkii ugu horreeyey oo aanu deeqda waxbarashada iskuulka ku siinay 20kii arday ee ugu horreysay, tartankii iyo isbeddelkii halkaa ka dhacay haddaan wax yar ka tilmaamo, ardadii 20ka maalinkaa kaalinka iskuulka ka galay, 14 arday oo ka mid ihi buundadoodu waxay ahayd 90 iyo wixii ka hooseeya. Maanta waxay maraysaa wax 90 haystaa kuma jiraan ragga halkaa fadhiya, 92 ugu yar. Waxbarashadu waa waxa keliya ee lagu faani karo, waana waxa keliya ummadii wax ku noqoto.
Maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo, Siciid Maxamed Xasan, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oon bogaadinaynaa gacanta ay mar walba ka geysato horumarka dugsiga iyo dhiirigelinta shirkadda Amal. Ujeeddadeedu waxa weeye dhiirigelinta ardayda iyo abuurista rajo. Waxbarashada iyo ubadka soo kacaya waa aayaha iyo mustaqbalka iyo iftiinka iyo rajada iyo hididiilada ummaddeennu ay leedahay.
Maxamed Cabdishufeer oo matalaya wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda hadda hadasho Amal oo kaleeto oo tidhi intii macnaha 3da sano bixinaysa fiiga ardayda 20ka arday oo sanad walbaba intaa samaynaysa. Horta haddiina la qabsaday, haddaan waxbarashada Cumar Samatar nahay, inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waa wax meesha ku jira. Waxaa loo dadaalayaa, loo ordayaa boqoladii hadda wax bixinaysa iska daaye, intaa dadkii inii soo marayey abaalgud hal wax bay idinkugu leeyihiin, oo maxay tahay? Inaad waxna barataan, dalkaa wax u baranaysaana wax tartaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, Mudane Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Shirkad Waddani ah markaan leeyahay, waxa weeye shirkad waxa ay soo saadho dalkeeda kala soo baxda oo iyadu waxa ay hesho dalkeeda wax ku celisa. Waxaan is leeyahay waxay mutaysatay in lagu bogaadiyo dadaallada faraha badan leh ee ay ugu jirto sidii ay uga qaybgeli lahayd horumarka waddanka ka socda, gaar ahaan waxbarashada dhallinyarada aan awoodda u lahayn oo ay siinayso fursadaha waxbarasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ugu yeeraynaa dowladda iyo dhammaan dadweynaheennaba inay shirkadda ay u dhaga nuglaadaan.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa bixiya kaalimaha koowaad ardada ka gasha dugsiga sare Cumar Samatar sanad dugsiyaadkaasi lacagta ay ku dhigan lahaayeen. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe magaalada Boosaaso. Waxaana warkan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.